Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maantoo ah maalin Khamiisa, bisha Noofembar 13, 2025, waxaynu baryahan dhan maqlaynay xeerka Ciise. Waxaa ka hadlayey gardaha beesha Ciise oo Hargeysa tegay oo lala kulmay oo lala fadhiistay. Waxaa iyagana la fadhiistay ugaaska guuda beesha Gadabursi iyo salaadiintooda maamulka Somaliland. Somaliland maanta waxay soo saartay go'aan ay leedahay laguma qaban karo xeer Ciise Somaliland dhammaantii, meel allaaliya meel magaalo ah oo laga qaban karaa ma jiro. Arrintaa iyada waxay keentay kacdoon iyo jawaabid iyo banaanbaxyo ka dhaca Somaliland iyo dalka Etoobiya. Haddaba dadka barnaamijkan dhegeysanaya, mar walba annagoo idaacaddani tahay idaacad Soomaali dhammaanteedu dhexa, in aad bal jawaabtii ay soo saareen gardaha beesha Ciise iyagoo diri dhaba jooga oo ay Somaliland uga jawaabeen iyo beesha Ciise in aad nala wada dhegaysataan, oo aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto uga digayno wakhtigan iyada ah fidno. Kelmaddan fidno waxay ka dhalataa wax la necab yahay, qatli bay keentaa. Dadka wada degan, hadday noqoto beesha Ciise iyo beesha Gadabursina, waxa wanaagsan mar walba in ay ixtiraamaan oo ay ismaqlaan oo ay isdhegaystaan. Waxaanad ogaataan labadiinuba wax gacan idinku jira inaanay jirin, maamul baa meesha ka jira Somaliland. Waxaad ogeydeen berigii SNMtu soo gashay dhibta u geysay dhalinyaradii aabbayaashood la laayey ee yidhi waxaanu xusaynaa aabbayaasha iyo maalintii la laayey in la xidhxidhay. Meeshan markay noqoto beelaha degani waxa ku yeeshaan, laakiin awoodu ma leh. Waxa awoodu leh dadka degaanka ee meesha haysta, maamulka haysta. Mar walba maamulkaa haysana waxa uu ka dhex arka dantiisa unbuu dadka kula dhaqmaa. Marka waxaan leenahay beesha Ciisena yaanay blame garayn Gadabuursi, Gadabuursina Ciise yuuna blame garaynin. Waxaa loo baahanya dadku inay fahmaan yaa go'aanka iska leh, maamulka Somaliland. Odayaashii beesha Garde ee Ciise, bal waxaad ila dhegaysataan jawaabta ay bixinayaan oo ay la hadlayaan dadkii beesha Ciise. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa aniga oo Tabqatila Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Maalin iska daaya, saacad, saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina, waxaan baaq u dirnay oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay gebigoodaba, odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii.
Yaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynahay ahayd. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday. Waxaan leenahay.